Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kooshinyare oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Kooshin. Wuxuu yidhi Kooshin, markii shaqadaydii ay ii kala kacday oo aan arkay, uu dhahay, wadankii Afrika inaan dhaqaalo badan ka suubiyey oo anigii risiq bimacna alkelima ah uu isoo galay, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in aan go-aansaday in aan xaas labaad guursado. Xaaskaas aan guursanayuu dhahay, sabab aniga iga timid oo aniga inaan raadiyey ma aysan jirin, uu dhahay. Gabar waxaa jirtay, sidaa hore idinkugu sheegaba, kambaniga cunto u samayso, gabadhaasoo dalkii hooye ka timid. Gabadhii ayaa waxay bilowday inay ikasbato, isoo galgasho, waana ficlan gabdho ay rag badan u tartami jireen inay helaan, uu dhahay. Aniga marka waxaan isiriyuu dhahay, horta in badanaa ka leeleexday, aniga xaaslaan ahay, dhowr caruura ii joogto, wadankii xaaskayga joogtaa, halkaa inaa keeno ma rabi, walaale iga raali noqon nag, uu dhahay. Laaf dhuun gashay ay gabadhii igu noqote. Waxay tiraahdaa, ma noolaa karo la-aanta, shaqa ma qabsan karo, adile ii muuqdo, adileen ku arkaa, maxaa yacni waxiila qaba la'dahay? Xaas haddaa qabtid afaraa Ilaahay kuu banee. Hayey, jidadkaa loo fadhiya xaajiyaasha. Xaas haddaa qabtid, Cimraan hayey uu dhahay, xaas haddaa qabtid afaraa Ilaahay kuu baneey. Nacam, afaraa Ilaahay ii baneeyey, laakiin hadda waxa waaye weli reerkaygiyaa iska cusubo, reerkaygiyaa hadda leeba, maxaa la dhahaa, indhaha isku fiiqanay, walaalay macaantoy, bal ii kaadi. Bacdeen wuxuu yidhi gabadhii mar alaale iyo gabadh aqli badanay aheeda, markay istiraahdo waa aad ka badbadise. Horta wuxuu yidhi waa ay ii aamustaay oo liifaday ii gaabisaa, laakiin raxmadda, wanaagga, hadal macaanida caqligaagaa diidaaya. Bacdeen waxaa dhacay, uu dhahay, aqiiran meesha ilmaha ka qornaaya iyo nolole, gabadhii ayaan wuxuu dhahay guursaday. Wuxuu dhahay ma aanan sheegin eheladayda, dad kooban aan aniga u sheegte gabadha, laakiin ehelkeeda caadiyaa uga doonte, si qurux badanaa u guursaday. Aroos laakiin meelaha lasoo dhigdhigo iyo ma aanan suubinuu dhahay. Xataa aniga ayada xilliga arooska waa aan isku boodi rabnay, liano ayada waxay rabtay inta dhig, inta dhig, inta dhig, inta dhig. Ana waxaa iri xaaskayga qalbigeeda aan ilaalinayaa. Walaalay, shalana waa kuu sheegay sababta aan u guurso la ahay waa xaaskayga oo aan weli ilaalinayo. Marka ma rabo inaan xaaskayga hadda iyo mar u dhow aan naag la guursado. Adigu bacdeen wuxuu dhahay gabadhii bacdashidow tacab waa iga aqbasha in aysan guurkeena meelaha dhigdhigin oo ani ayada noo ahaado. Aabbaha waa kaa doonte, ehelkaaga waa kaa doonte, walaalay hadda waa ku kaasaaye, qofka nolosha aa la wadaagaysidna waa anige, iska ilow bulsho iyo dad la tutuso annaga nolosheena. Waayahay tiri, waa igu waafaqde. Canugii koowaadaa ii dhashay, u dhahay. Markii canugii koowaad inta ii dhashay kii labaad ii caloolgalaayo oo wuxuu dhahay kii koowaad markii uu ii dhashayna aan xaaskaygii u tegay, anigoo wuxuu dhahay aanan waxba u sheegin oo aanan dhihin waa aan guursaday. Gabadhii markay canugii koowaad ii dhashay, si aanan xaqdarro u gelin, anigoo aanan iska shifaynin oo xaaskaygii weyneed aanan waxba u sheegaynin, ayaa waxaan go-aansaday, uu dhahay, inaan u tago, maadaama sanadkiiba hal mar aan u tegi jiray oo gabadhan cusub aysan iduufsan. Wuxuu dhahay waa aan baxay, gabar oo aan qaraabanahay oo Dubay aadaysa aan waxaan ka dalbadayuu dhahay inay iisoo gado dahab intii aanan bixin. Waxay iisoo gadayuu dhahay dahab, waxaan u iibiyeyuu dhahay dhar, hadiyado, ayada iyo caruurteedii aan u iibiyuu dhahay. Waa aan baxayuu dhahay anoo adduunkii wado, wada waa laisu keysii diyaariyey, see qurux badan wuxuu dhahay aa la igu soo dhaweeye. Bacdeen waxaa dhacayuu dhahay gurigii aniga waxaan ku fakeraa dhahay intii aan joogo ma sheegtaa, ma qanidaa, ma sheegtaa? Haddana waxaa is irtaas way kuu qarsoontahee, ha sheegin waxba, labadan gabdhood ba adaa qabtid, adaa u kala xaq sooreydid, waxba ha u sheegin. Waa waxa ra'yiga aniga ila qurxoonaaduu dhahay. Bacdeen gabadhii wuxuu dhahay gurigii sariirihii caruurta, jiif ha dhihin, fadhi ha dhihin, wax walbo waa aan ka bedelayuu dhahay. Bacdeena marka waxaa dhacdayuu dhahay wixii oo dhan haddaa ka bedele oo.
Oo ay leedahay, maasha Allah, sanadkan waa ii kala kiciday xabiibiyo. Ha anigana had balaaya hoosta ku haystaaye. Aan wuxuu dhahay si qurux badan aa la iisoo sagootiyey. 2 bil iyo xoogaa ayaan soo jooga wadankii, waa aan soo noqday. Xaaski kalaa u imid, canugii labaadaa caloosha ii gale. Ayadoo canugii labaad caloosha uu iigu jiro oo noloshaydu ii degan tahay oo xaaskayga minweynta ah ay aada iigu faraxsan tahay oo qanaaco 100% qabto oo aan isleeyahay qalbiga ha ka jabin, guurkaa mid kuu qoranuu ahaaye, unbaa hal habeen taleefon qarararaf la iisoo siiye. Aasaa waxaa la igu yiri oo dhaa, waryaah, ma waxaad joogtaa guriga naagta mise waxaad joogtaa meelahaagii kale? Maxaa ka wadaa guriga naagta? Wax walba waa aan ogahee, madaxayga sida ugu dhaqsiyaha badan inaa isoo siisi isku day. Acuudu bilaah, acuudu bilayso, maxaa kugu dhacay? See wax u wadaa? Aase waxay igu tiri, wax walba waa aan ogahay, yaa afkaaga kala fur ilkahaaga aan tiriye, aniga iguma samaynaysid, waana kaa aqli badanahay oo sanadkaas markaa imaanaysid bilhebel yaa ilaan masartiru ahaa waxaa isiinaysay oo naagaad guursatay. Aasaa wuxuu dhahay sawirkii gabadhii aan qabay awal waxaa isdhahayuu dha waa lagu boole xoftayhaa, waxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa been, yacni waxay kuusoo mamaree beenay, macnaha waxay kuusoo maree luuluuqiye. Aa sawirkeedii bash la iisoo siiyey, ayadii canugeyga curadkoo isla sawiran. Ayadii wuxuu dhahay sawirkii markay saa iigu soo dirtay ay af labadiis taleefonka inay iiga soo dhex baxeyd aa mooda, ay dhawaaqday, ey habaartay, ay tirbele ku qaaday, waa i qayaantay, i fuur, ma markaan ah halkaa kuu joogay, ma markaan kula soo kufay, ma markaan kula kacay, bababababa. Waxaa iriyuu yidhi, abbaaya macaanto, anigu Americana ma joogo, Aasiyana ma joogo, Afrikaan jooga, Afrikaa joogtaa. Walaalay macaanto, halkaan haddaan kuusoo guurinayana diyaaraa u ahay, yaa oo gabadhan aan qabo kaama qarinaayey, waa run, waa wax jiro. Wax walba oo aad i hordhig tiraahdid, dahab iyo diinaar iyo deeq intii aan awoodo waa aan ku agdhigaa oo aad adigu igu qanci kartid. Bacdeen waxay tiri, waxaan ku qancaa inaad ifurtay. Habeenkii wuxuu dhaha saa isugu buuqayna oo isugu qaylayn, qar iyo qaray naga istaagtay. Bacdeen eheladeedii, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, cid kasta raadi. 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, baabuuraa la igu ag wataaye, raali noqda. 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, anaa codka inaa kor u qaada isku dayaaye. Aa wuxuu dhahay intana maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ka baryaaya dhinac qurbaha kuwa joogana aan baryaay, aan lahaa gabadhii marle waa idin baryaayaaye iisoo maslaxeeya. Yaa ku xumays aa socday, ku raali noqdo, ku xumays waa sheekadan, ma fahmowsiin, anima ila sheekeysatid waa. Bacdeen wuxuu dhahay akhiiran sidii aan gabadhii u sasabaayey oo u tuugayay, baloogay dhaab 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 dhaab, meel kasta oo aan kala soo hadli karo ee wuxuu dhahay iga siisay. Anigu waagiya igu barye. Kabacdi wuxuu dhahay waxaan sugaa shaydaankaa ka soo dami doono, yaa waa ay iska qaboobi doontaa, mar unbay fiicnaa doontaa, mar unbay danteeda gara doontaa. Maalinkii dambe wuxuu dhahay taleefon wadankii aan joogay ah aa lambarkeyga iga soo baxa, qararaf, ayadoo ay towdhaa xilli duhura oo shaqo aan u socdo, qararaf aa la iisoo siiye. Abow aa lay dhahay, no anima ii taqaanaa? Aasaa waxaan ku yidhi, heblaayo, oo ma halkanaa timid? Ha, halkanaan joogaaye, haddaadan madaxayga isiinin guriga naagta sawirkeeda sooma helin, guriga iyo naagta aan inta kuugu imaado aan dab iyo baasin idin qabadsiiyaha. Anigana ma aragtay mashriq iyo maqrib meeshaan ku dhuuma karaan ku dhuuma, haddii la i qabtano oo adiga iyo ayada taariikh idiin dhigo waa u qabaa, oo ayadu maxay kaa bi'ise? Labo waxaa tihiin qumayooyin, laba qaa'imiin aad tihiin, waa noo tahe adigu. Bacdeen wuxuu dhahay gabadhii hoteelay kiraysatay, waxa lacag kusoo fangareeyhaayo kaala adigu sheeg iyo tii ay aruusato sii jira miyaa ma ogi. Hoteelay kiraysatay, hal habeenaa ugu taga, bari inta ka bari, dahab iyo diinaaraa ku siinaa, dhulaan kuu gadaa, wax walbaan kuu qabaa, meel alla meeshaa ku qanacsantaan dalxiis kuu geynaa. Ha, asalaamu calaykum, waan duubaa. Bacdeen wuxuu dhahay waa la iga diiday. Saasaa inta la ii fiiriyo dhahay hadda sida loo qurux badnaade, loo nuuraayo, waxaad moodaayo dhahay haddaba inay nolosha u bilaabatay, jabkii qurux ayba ka qaado dhaha gabadhii.
Anigana waa ka sabri la aha. Halkaasi intay igu dhegtay ee tiri madaxayga isii bash, aan laba dalaaq ku siiyow dhahay, laba yaan dhihina, hal dalaaqaan ku siiyow dhahay. Bacdeen waxaa isiduu dhahay halka uga nixi, maadaama ay kugu dhegtay, ku rafaadiday, ku silciday, uga nixi. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay sidii aan ku kala tagnay. Ubadkii laba adigay kuu door leedahaa la dhahay, inaa anigu haysto yah iyo inaa adigu haysatid iyo inaa anigu haysto oo igu biishid. Waxaan ku yidhi dhegayso, ilmahayga waa ilmihii ugu horreeyey oo Ilaahay ugu irsaaqay, waana noloshaydii ugu horreysay ee nolol bilaabe. Waa kugu biilanaa, adigu hayso, wax xaba yaraatay qashqashaad iyo buuqa oo kaaga imaanaya ma jiro. Waayahay tiri. Wadankii ka baxday, lacagaa xataa inaa siiyo isku dayay, waa iga diida. War naga tagay tiri, wuxuush yahow, ma adigaan lacagaa leedaha rabaa? Waryaa, maxaan ku falaa lacagaa leedahay? Yaa hore ii dhaaf waryaa. Bacdeen wuxuu dhahay wadankii ka tagtay, Soomaaliya u laabatay. Anigu wuxuu dhahay horta waa ka sabri waaye, waa ka sabri waaye, fakar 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 ay igu dishay. Xaaskaygii kalena waxay bilowday uu dhahay markay ogaata naagtii in la furay inay sawir tusawir. Aniga wuxuu dhahay waxaas waan ku fakeraa. Wuxuu dhahay sawirba sawiraan isla galnaa, kaala sawir ila galo xaaji, meelaha markaa geeyaba ayado canugii labaadna wado, kii koowaadna haydo, sawir tusawir, sawir tusawir. Ilaan gabadhii boolisiiye ayadina waxay bilowda boostiyo. Aniga wuxuu dhahay taydaan wax boostigareeheeda maba dayee, tii aan kala tagnay unbaa ii muuqata. Shala markay ku hoos joogtay xaa uga fiirsa weyse. Bacdeen wuxuu dhahay qof laga samri kara maahayn, qof qaaliya aheede. Waxaa dhacdayuu dhehe anigoo isleh qalbigaaga mar buu soo kabsanaa oo nolosha way isbedelee oo xaalkusaan ma ahaa doono. Waxaa dhacdayuu dhaha sanad iyo waxaa ka soo wareegatay iyo 4 bil miyaa mise 5 bil, ani ayada kala tageedii weli kama aanan sabrin uu dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday hooyadaya isoo wacday. Hooyaday hadday isoo wacduu dhahay waa maalinkan gabadhaas dalaaqaya iiga murugada iyo qaracanka badneede. Hadday isoo garaacday waxay igu tiri wiilkaygu kooshino, wiilkii walaalka ahaa ee kaa yaraa inuu guursaduu rabaa. Oo hooyo muxuu iigu sheegi waaye? Ayaan dhaweeda iigu dambaysee guuriya wax iima sheegin. Hooyo wuxuusan kuugu sheegi karinaa jira. Oo maxaa dhacay? Ma dhaqaaluu rabaa? Hooyoy macaantooy, anigaa wax walba u qabanaayo, anigaa aroosinaayo walaalkeeya bababa aan galow dhahay. Waxay igu tiri ducaqabow, qalbiga adkayso, wax laga yaabay oo laga amakaagay oo laga fajaco laga anfariiray aa horta dhacay. Maxaa waaye? Meel laga laabo karana hooy macaanta ma lahan. Wiilkii wuxuu la aqalgalaa oo gurigaysanaa gabadhii aa kala tagteen. Anigii wuxuu dhahay maskaxda dhaac inay kala tiraa wax yaraa iiga dhineed. Gabadhan inta uusan walaalkay guursan u fiirsada oo guurkaas la iisoo sheegin, waxaa dhacday in habeen iyo maalin la igu soo akhri jiray: nimanay guriga keentaa, ilmaha caanahooday niman siidaa, haye ilmaha caanahooday niman siidaa, 90-ka nin unbay wadaa, waa balaay, maxaa idinka quseeyo? Warkii waa iga badbatay, iga badbatay. Hal maraa wadankii tagay, ilmahayga anaa haystay uu dhahay, anaa la soo wareegay. Iyadu waxaa ir orda guriga cidihiin iyo meelahaas ku noolow. Way ku nooleed. Anaa guri walaasheeya geystay uu dhahay oo ina abtiday ah oo halkaasaan ku haystay uu dhahay. Bacdeen wuxuu dhahay waa aan soo noqday, ilaan gabadhii waxba kuma arage. Haddana bartiyaa waxaa iga bilaabatay nin unbaa 90-ka habeen walba ay guriga ilmahaaga soo gelidaa. Xaafaddu waa isla xaafadii, qaraabe iyo qansaxi balaayaa ka buuxdo. Bacdeenaa nin aan adeernahay oo maxaa la dhahaa xaas qabo oo guri weyn degan aan qaybtiisa ka dejiye. Markaan ka dejiyaan ir bal nimanka la sheegayo hala arko. Gabadhiiya isku dhaceen, waa u hiiliye, guri keligeeda inta u kireeyey aan dhahay waxaad rabtidna soo gashay, ilmahaaga korso. Waxaa abaal la iiga dhiguu dhahe, ha noqdo adeer, ha noqdo abti, ha noqoto eedo, waa la iiga soo horjeesta. Naagtan aa furtay, maxaa u koolkoolisaa, maxaa u biishaa, maxaa ku falay, maxaa idinka gale? Ilma ii haydaa, ilmahayga hooyadood waaye, wax iga galay, wax idinka galay malahan. Adigu wuxuu dhahay ehel iyo asxaab iyo wax walbaba waa aan uga hiiliye. Waxaan idhi gabadhan haddii ani iyada aan kala tagne, xaq bay u leedahay inay nin shukaansato, Xaq bay u leedahay nin allaale iyo ninkii ay rabto inay guursato. Kidaa kidaa nin way keeni laheyd oo nin way guursa laheyd. Faraha iiga qaada, biilka ka gooso, nimanka ilmahaagay ku koridaa, yacni caanaha iyo cuntada ilmaha usoo dhiibanaysid ay nimanka siisaa. Hooyo aqli badanaan ku ogaa oo hooyo karti badanaan ku ogaaya, faraha ka qaada. Ayadoo taas wuxuu dhahay xataa hooyaday iyo aabe iyo kulli ay soo galeen oo qir iyo qir la istaago iri faraha ka qaada gabadhaas, anaa guursada, anaa ilmo ii dhashay, iiga leexda. Unbaan keligeed meel dejiyey. Ilaan keligeed markaa meel dejiyey, wiilkan wuxuu dhahay oo walaalaha aan nahay laba mar wuxuu igu dhahay hadda kahor waxaan u tagay ilmihiiyo waa kaasaa, waa soo fiiriyo, gabadha waxa laga sheegayo waa beeno. Markaasna wax ka dhexeeyey iyo wax damaca ma uusan jirin, si caadi ugu tagaay. Ma ayadaa wuxuu dhahay damacday, ma asagaa damcay, ilaa yoominaa haadaa ma aan aqaaniyuu dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii waxaan ku iri hooyo, aan dhehe, waxaan ku iri hooyo, macquul maaha waxaa ii sheegaysid, ma walaalkay aniga ila dhashay aa gabadhii aan guursaday ee ilmaha ii hayso guursanaayo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waaba musiibo hor leh oo hooyo naa kale moo waaye. Ma aqaan hooyo, waxaasaa dhacay, waxaan ka dhahnana ma aqaan, wiilkaygii kooshino hooyo macaana u dulqaado, laga yaaba inay naagtu ayada inay wiilka shukaamisay, inay balaayo ku aqrisay, inay falfalgadisay ee wiilkaygiio adduunka waxaana ka dhicin ma lehee, maanta kolley way isku bannaan yihiin haddaa adiga furtee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ee faraha ka qaad. Waayahayaan dhaho hooyo, waxaa ii bilaabatayuu dhahay hadalkii maskaxdayda inaan geliyo oo ka dhaadhiciyo inay maskaxdaydii diiday. Si kasta oo aan isku iraa adduunka wax kastaa ka dhaco, waxaan la arkaynin malahan, nafti kaala ka dhaadhici, naftii ama kaag wixii rumaysa markaa is iraaba, mar allaale iyo markii aan soo xasuustaba waxay ila noqdaanuu dhahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wax aanan dhici karin. Yaab waa yaabaayuu dhahay, warsey waxu jiraan, war xakay wax ka qoodan yihiin. Adigoo akhiiran wuxuu dhahay waa ay aqalgaleen, waa ay isguursadeen. Ayadii waxaan ku dhahay uu dhahay ilmahayga aan u baahanahay inaad guursato xaq baad u leedahay, nin allaale ininkaad rabtidna guurso. Ilmihiyaa wuxuu dhahay jaf intaan dhahay aan ka soo qaatay, waxaan idhi kii ila dhashay ilmahayga laguma ag haynaaye, ilmahaygiaan kasoo aruursaduu dhahay, waa aan soo wate, uma aanan keeninuu dhahay naag aan qabo. Waxaan geeyuu dhahay gobolkii ay hooyaday ku nooleed. Waxaan ku yidhi halkaas wax ku bartaan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda ha iigu bartaan, hooy adigu iihay. Waayahay tiri. Gabar oo aan abti ugu aadanaa ayadana wuxuu dhahay oo gobolka dhinac ka joogto, gabar roon aheyd, aan lacaga aada u badan ku bixi jiray oo wuxuu dhahay aada iigu dhaqaaleyn jirtay ilmahayga oo qurux badan ayaa la iisoo sheegi jiray. Aniga wuxuu dhahay markaa soo noqde sariir aan ku aruure, fakar waxaa ii bilowduu dhahay maskaxda maaragta halkaas waxaa moodaayuu dhahay habeenkii oo dhan ma seexdo, marka qaar kaniiniyaan ku seexdaa inuu dhiig iiga furmaayo camal, saa maskaxdeyda acuudu billahi min shaytaan rajiim, saa ay wax u dulma maraayaan aan maleeyaa. Xaaskii kale canugay dhashay xataa waa aan awoodi waayuu dhahay markay foolanaysay inaan yacni garab istaago la joogo. Anigiyaaba wuxuu dhahay shaqadeydii kasoo fadhiistay, noloshii oo dhan murug ay ii noqotay. Naagtii wuxuu dhahay aan guursaday meeshii aan ka sugaayay inay ifahanto, yacni xaaladayda igu dul qaadato, buuq iyo barabaleen aan dhammaad lahayn ee gabadhii ijecleed ee aan idinkaga soo sheekeeyey ee jeceylkeeda aan ugu arxamay ee meel iila soo fadhiisatay. Walaalay anaa isku buuqsan, ifahan, haddaan ku biilaayo, haddaan maxaa la dhahaa iisha agtayda baahi ugu baktinayn, alxamdulilah dhe shaqooyinkaygii saasay isku cuneenuu dhahay. Shaqo la aadaayo ma ahan, waa isku buuqsanahay anigoo dhan soo ku dhacay, soo walaalkaa naagtaada ku guursaday, se aan isleeyahay ma ogoley qodo kuu degeen, shaydaankiyaa iga labalabeeye, iga labalabeeye, haddaana isdilnaa nasiib lahaa. Markii dambe waxaan is iriyuu dhahay halahanka bacdi waa waalane ee naftaada bal soo xalli. Haddii anoo naftaydii xalisteedii ku jiro aatii guriga ii joogtay ee kalarka igu dhegtay, waxay igu tiri dhahay waryaa maxaan kuu sheegaa, halkaas madaxayga ii dhig maanta biri xataa ma aragtay la islama gaaraayo, maxaan kaa biye? Haa waa ku ogahay naagta horaa ka fakaree, uma aanan sheeginuu dhahay gabadhaas Yacni inaa isku buuqsanoo barbaleen ahay basaa u sheega moogiye, uma aanan sheegin u dhaha. Walaalkeeyaa guursada gabadhii aan kala tagna maan dhihi karaa? Uma aanan sheegin u dhaha, laakiin aqiiran meelay kasoo ogaanayay. Bacdeen wuxuu dhahay halkaas inta igu kalarka intii igu dhigtay tiri, halkaas mujeedaa waryaa, dalaaqadeyda dhig. Fagaan iska siiyo dhahay, saan u tuugaay waa daala, fagaan iska siiyo. Waxaan soo istaaguu dhahay hadda iyo kow iyo single kaaga sii darane. Ilmihii horta wuxuu dhahay hooyo fiicanay noqote, ayadaa haysate, balaayo ku qabto. Anigana markii dambe waaba nacuu dhaha. Runta marka la sheegay gabadho waxaan eriyuu yidhi, tan hadda haddaa furtidna iyaduna midhaa mid kaloo kula dhashtay, xoogaa maskaxiyan aa dhaawaci gaaruu dhahay, mid kaloo kula dhashtay hadday rabto ay raadineehe, yaa horaha kuu dhaafta camal aan isdhuhuu dhehe. Bacdeen waqtigu waayo waxay isguraanba isguraanba, waxay isqabeenuu dhahay 2 sano oo aysan waxba isku dhalin, wiilkii ila dhashay iyo gabadhii marwadeyda ekis aheyd ee aan kala tagnay. Bacdeenay maalin isoo wacday ayadoo barooranayso, waa 2 sano iyo abaf kadib ay isoo wacday. Ani waa soo kabsaday, macquulaa noqdayuu dhahay, xaaladeydii xaalada iska aheed waa kasoo rooroonaanayay, shaqooyinkaygii waxaygiyaa ku noqnoqday. Kabacdiyaa waxaan dhahayuu dhahay, adduunkaa hore u wado. Taleefona iisoo dhaxuu dhexe, "Kooshino, dembigan kaa galay waa aan arkay, iska kay cafi, waa waxaan loo noqo doonin, mar dambe ma dhici doonto." Bababa maxaa waay dembigaa iga gashaan dhahay. Waxay igu tiri, "Waad og tahay aniga cuqdadaa i gashay, suunaa kuula guursadaan isir balaa balaa." Taleefonkiyaa inta ku jaray ee haddana igu soo celidow dhahaasaa. Waxaan ku yidhi, "Naayaa dhegeyso, ninka aad guursato soo kuuma banaaneen? Yaa soo xaq uma aadan lahayn inaad guursatid? I nabadgeli bes, aniga inaad lixdaydaas lambar ii nabadgelidid keliya isku day, fadliga Ilaahay igu nabadgeli, ilmana iima haydid, wax naga dhexey male, ilmahaygii isii, balaaya ilmaha ku siidee, i nabadgeli." Jef ha tiraahdee gobolkii ilmihii hooyo iyo ay ku heyde ha u tagto, waa naa gobolada awalba asalkeedii iyadu ka timide kala taqaane, ha u tagto, ha lagu xiriiriyo, wax wax u sheega lama waaye. Hooyaday markii hore usasaloolato usasaloolato, gabar gobolkii joogto ay tiraa, "Ii soo fiiri, waxaan iigu gey, kan iigu gey." Kabacdi gobolkii ayadii ka dhacday. Hadday gobolkii ka dhacday, ay subax subaxyada kamida laba caruur ilmihii kamid ah ay dafte ilmihii hooyo, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, maleh. Aniga tigid dheereeyaan goostay, carar, ilmahaagiyaa la waayo, war musiibadaa intay iiga timid, la raadsha, la raadsha. Aqiiran waxaa lasoo ogaaday in ayadii xadde. Garaa loo fadhiiste, waa la iiga soo qaaduu dhahay ilmihii. Kuwaan maalinkii kusoo raadsadaan unbaa ishelaysiin, taas ogow. Way igu barooratay, way igu barooratay. Waa aan fakarow dhahay, dembi kale yaanan maalin laguu qabane, ilmo iyo hooyadood isku barooranaya lama kala celiye, sii fartan ka saaruu dhehe. Qaadaan eriyuu yiri, ilmihii sooma ahaa, waa kuwaasi, qaado. Waa ay qaadate. Kii ila dhashay dib dambe wuxuu dhahay aniga iyo asagu wejiyadeenu inaysan is arag aan ku dadaaluu dhahay. Meedka hooyaday ama aabbahay inaan isku aragna moogiyo, u malayn maayuu dhahay Kooshin inaan walaalkay iyo anigu meel kale isku arki doono. Waxyaabihii yacni waxaan aad usoo goconaahuu dhahay, uu yacni qalbigayga dhaawacyadii u geystay amre markasi dambeys igu soo maaxanaya. Gabadhii hadda ilmaheeda iga haysato, ilmihii waa dad waaweyn, waxa garad ah, taariikh madow ay u noqotay uu dhahaa iyada in la yiraahdo naagtii ninkii ay iska furtay walaalkiis guursatay. Aniga laftirkeyga ceeb ay dhinacayga ka eedoo dadku waa ay dhahaan. Marka qisadii Kooshin macnaha uga gon lahaa waxay ahayd nin afar loo baneeyaan la yaabnaa inuu naag kale nala guursado. Aasaa waxaa arkee waxaan iyo wax lamid ah. Subxaanka yaa cadiim, dumaal iyo xigsiin iyo ani waa la yaabaa dadka ogolaado. Ilaah ha nagu keenin, Rabbiyo raxmaano, anigii intii muslim ah. Akhiiran wuxuu dhahay hadda single ahay, waa iska shaqaystaa, ilmahaygaan korsadaa, labadana hooyadoodaa kala haysto, naag damcan naag dambena maba damco dhahay. Ganacsado weyn oo la yaqaano oo macruufa ahay, laakiin single ahay, naagna ma damco. Haddana hadafkeyga ujeedadeydu weli ma aha naag, ilaa wuxuu dhahay qalbigeyga dee Allaa gagadiyey, goor oo aan damci doono guur kale inaan galo ma aqaano. Halkaasaan jeclaa qisadii Kooshin inaan gabi ahaanba kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.